Naxariistay garaadkii gobolka Ceen, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, ayaa ku geeriyooday magaaladaasi Buuhoodle, iyadoo magaaladaasina loogu sameeyey aas qaran oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedyo kala socday magaalooyinka Hargeysa, Garoowe, Burco iyo weliba deegaano kale. Sida faahinta warkan uu Buuhoodle inooga soo dirayo Caldhagjar oo Somali Channel halkaa warbixinta uga soo diray.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Buuhoodle aas qaran loogu sameeyey garaadkii gobolka Cayn, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, oo isagu shalay ku geeriyooday magaalada Buuhoodle abbaaro 4:30 galabnimo. Saaka subaxnimadii hore abbaaro 8-dii subaxnimo ayaa meydka Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe waxaa laga qaaday gurigiisa oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle, waxaana ka soo qayb galay aaska loo sameeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe waftiye ka kala yimid magaalooyinka Hargeysa, Garowe, Laascaanood, Burco iyo weliba deegaano aad u fara badan oo isugu jira madax dhaqameed iyo weliba siyaasiyiin. Aaska Allahu naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ayaana waxaa loo gelbiyey qabuuraha dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, waxaana gelbiyey dadweyne aad u fara badan iyo weliba gaadiid aad u lixaad badan. Markii la gaadhay qabuurahaasi waxaa halkaasi aas qaran loogu sameeyey Allahu naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, iyadoo lagu tukaday salaadii jinaasada. Intaa kadibna waxaa la isugu soo biyo shubtay balliga weyn ee Shangalee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle, halkaas oo dadweynihii aaska ka qayb galay laga soo jeediyey khudbado aad u fara badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagu ah sheikh beledka gobolka Sool, waxaana uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Intaa kadibna halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo isna ka mid ah istimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo oo su-aalaha Munkar iyo Nakiir ay weydiinayaan Ilahay u fududeeyo baan Ilahay ka baryaynaa. Allahuma aamiin. Garaadku waxaan uga markhaati kacaynaa in si wanaagsan iyo geeri fiican oo xilli wacan iyo qaab wanaagsan uu dhintay. Taasi waxay tusaale u tahay inaynu daninayno ama aynu malaynayno in Alle subxaana wa tacaala khaatimo fiican uu siiyey, waayo isagoo casarkii tukaday, maalin Ramadaana uu soo ruman yahay, doraadna uu xafladdii qur-aanka furfuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajashiisa u keenay. Warku si ugu soo gaadhayna markii nabarkii qabtayna in kiniinkii lasii waa diiday. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu jannada ku afurayo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajeynaynaa.
Inteennii taqaanay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, waxaynu Ilaahay hortii uga makhraati kacaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu caabid ahaa, inuu taqi ahaa. Ilaahu makhraati saasaanu ka nahay, maantana kula hor taagannahay, maalinta yowmalqiyaamana kula hor istaagaynaaye. Ilaahow, Ilaahow naxariiso, Ilaahow u waasici, Ilaahow jannatulfirdowsa albaabadeeda u fur, Ilaahow uu naga raystaa, Ilaahow halkan wuxuu ku haystay wax ka wanaagsan Ilaahow guddoonsii, Ilaahow kuwaad ka raalli noqoto ee aad soo dhowayso Ilaahow ka yeel.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu janno firdowsa ka waraabiyo. Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, sida uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, wuxuu ahaa odaygii noogu weynaa talada inta badan ku lug lahaa. Waxaa markhaati ah oo cad muddo 5 sannadood baan annagu hawshan xilkaa garaadnimada aanu ku wada shaqaynaynay, in aanu xilliyada aanu hawsha ku jirna mooye inta kale oo ahaa nin kitaab akhrista oo ducaysta oo Ilaahay barya oo ummadda islaamku meelay joogtaba u duceeya oo nabad jecel oo waxa weeye jecel dadku in Ilaahay calooshooda iyo quluubtooda Ilaahay inuu isu soo jeediyo, burcadna isu maryo buu ahaa. Waxaa maanta cad in la ysaga yimi dhammaan daafaha deegaamada ku dhow dhow. Waxaana caddayn lahayd haddii meydkaas maxruumka Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, Ilaahay naxariista jannaha siiye, muddo dib loo dhigi lahaa, in ummadda halkan maanta timi in ka badani ay imaan lahayd.
Waxaanu ognahay diyaaradihii imaan lahaa inay baaqdeen.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ahaa ismo ka soo kala kacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo weliba ismo kale, waxayna tacsiib tiirayaan u direen eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaalidu ka geeriyooday Allah u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta na keentay oo masaafo dheer aana soo marisay, run ahaantii waxaan odhan karaa madax dhaqameedka Soomaaliyeed maanta waxaa go'ay hoggaankeennii khayrka ee lagaga dayanayay ee qudwadda ahaa ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo runtii wax laysku raacsan yahay. Waxaa xalayto mudan, xalayto taraawiixdii markaanu tukanaynay masaajid weyn baanu ku tukanay, masaajidka waan isleeyahay masaajidka ugu weyn Hargeysa. Ummaddii waxay isku raacday qof kasta, qof arkay iyo qof taariikhdiisa maqlay, maanta qof shaksigii ugu khayr badnaa dadka Soomaaliyeed inuu maanta geeriyooday ayaa la isku raacay. Waxaan leenahay intaasaa khayr iyo duco iyo wanaag ugu filan. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, u fura qofka waxaad ku aragtayna khayra u sheega oo ku sheega.
Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe in Ilaahay Jannatulfirdows Ilaahay ku abaalmariyo oo geliyo, in Ilaahay dembigiisa uu dhaafo, in Ilaahay subxaanahu watacaala isaga iyo waalidkiiba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo innagaba Ilaahay naarta uu ka xoreeyo.
Dhinaca kalena halkaas isna waxaa ka hadlay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo hogaaminayay wafti bilalan oo ka yimi magaalada Garowe iyo Cabdicasiis Garaasoofe oo walalahaayeen Allah u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Professor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya.
Hadal kale maanta meesha ma joogeen. Innaga haddaynu nahay dadweynahana, Ilaahay samir iyo imaan dadkiisii iyo innagaba hayna ka siiyo Garaad Cabdilaahi. Anaa hubo qof weyn baa darooshamaysa geerida Garaad Cabdilaahi. Ilaahay samir iyo imaan dadkiisii iyo innaga iyo tolka iyo Soomaaliba Ilaahay ka siiyo. Isagana waxaan qabaa inuu tabcday tacabkii u tabcday Ilaahay ha siiyo. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo.
Mahadnaqaynaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad baanu idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, Allah haynin barakeeyo, Alla dembigiinna ha dhaafo, Alla dembigii waalidkiina ha dhaafo, Alla kor ha idiin qaado, Alla nabadgelyo ha idinku celiyo. Cabdilaahi Garaad Soofe taariikhdiisa idinkaa sheegay iyo dhaqankiisii. Haddaan in yar u gudbo, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ku dhashay degmada Buuhoodle ayuu ku dhashay, baadiyaheeda ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay qiyaastii 1934-tii. Intaa kadib wuxuu Garaad Cabdilaahi ka tegey 9 carruura, 5 gabdhood iyo 4 wiil buu ka tegey iyo 2 xaas. Taariikhdiisa intaas ayaan kusoo koobayaa.
Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe inaan annataa ku darsado, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, Ilaahay inuu ku manaysto jannada firdowsa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inta iyada nool, inteenna noola, mithaal inoo noqdo nin iimaan luu ahaa, nin Ilaahay aad u deggan oo ay ka muuqato isku kalsooni.
Ugu dambeyntii Garaad Cabdilaahi Garaasoofe waxa uu khudbadii ugu dambeysay ka jeediyey jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo kaga qayb galayay tartan qur-aanka kariimka ah, waxaana ka mid ahaa hadallo uu ka soo jeediyey halkaasi.
Salaam bacdeed inay hadal badan oo inoo hadhiyo ma jiro. Waxaynu maanta isugu nimid reer Buuhoodle. Horta haddaynu nahay waxaynu maraynaa meel aad iyo aad u wanaagsan xagga diineedda, aad iyo meel u wanaagsan baynu maraynaa. Waxaynu caawa inoo jooga dad fara badan oo ama macallimiina ama mushaayiikhna ama ardaha dee soo baxda kuwa tartanka ka qaybgeliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Waxaan kaloo ku googaagnaa macallimiinta wax dhigaysa iyo waalidiinta waa laba mid oo isku xidhan oo aan kala maarmi karin, oo dadaalka macallinka haddii la haddaan Haddaan ka waalidku garab taagayn ma soconayo. Macallimiintana waxaan ugu dahay inay diinta juhdi badan ku bixiyaan. Diinta waynu waxay u baahan tahay juhdi badan in lagu baxriyo, waynu ognahay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Ka gadaal kadib markii aas ballaadhan loo sameeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ayaa waxaa dadweynaha gobolka Cayn ku dhaqan ee magaalada Buuhoodle ay si weyn uga tacsiyeedeen geerida naxdinta lahayd ee ku timid dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayndega. Dadka magaalada Buuhoodle ayaa xalay seexanin siday ugu diyaar garoobi lahaayeen aaska ballaadhan iyo wufuudda ka kala imanaysa deegaamada kala duwan siday ugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada Buuhoodle. Dadweynahan ayaa saaka TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel ula dhex maray microfoonka ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga murugaysan yihiin geerida ku timid garaadka, waxayna sheegeen inay ahaa garaadku xubin weyn oo ka baxday deegaanadani. Dadkan ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba shacabkii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday, waxayna sheegeen in Ilaahay samir ka siiyo, cawl khayr qabana uu ugu bedelo. Garaadka ayaa wuxuu ahaa shakhsiyad aad u
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ciise Garaad Soofe, waxaan tacsi tiiraayo naxdin la u dirayaa reer Garaad Cabdulaahi, qoyskii uu ka geeriyooday iyo xaasaskiisii ayaan mataqaanaa tacsi tiiraayo la u dirayaa. Haddaanu nahay annaga, haddaanu nahay reer Garaad Soofe, tiiraayo naxdin la noogu timid. Waxaan kaloo tacsi u diray ummaddii uu ka geeriyooday, shacabkii Khaatumo. Waxaan kaloo tacsi tiiraanye la u dirayaa mataqaanaa reer Buuhoodle, garaadkoodii mataqaanaa tacsida naxdinta le ku timid ayaa waxaan tacsi tiiraayin loo diraynaa reer Buuhoodle. Haddaanu nahay reer Garaad Soofe, mataqaanaa dhammaantay waxaan leenahay samriga ma Ilaah naga siiyo.
Raxmaan raxiim. Waxaan tacsiin halkan uga dirayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Halkan waxaan tacsiin uga dirayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta. Wuxuu ahaa garaad qiimo weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Khaatumo dhexdeeda. Wakhti wanaagsan ayuu dhintay, 10kii dambe ee Rabadaan, isagoo oo sooman. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay su'aalaha uu fududeeyo. Waxaan dadkii uu ka dhintay, eheladii, Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaan ummadda reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qaraabadii, eheladii, ummadda muslimiinta, ummadda reer Buuhoodle, Soomaaliya oo dhan dhammaan. Garaadku wuxuu ahaa garaad Soomaaliyeed oo wuxuu geeriyooday xilli aad iyo aad u farxad badan. Wuxuu geeriyooday 10kii dambe bisha Ramadaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynaynaa Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dadkii iyo eheladii iyo islaamkii faraha badnaa ee uu ka geeriyoodayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Tacsidiisana waxaanu gaadhsiinaynaa cid kasta oo gobolka Cayn u dhalatay iyo eheliyadii uu ka tegey dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacaysadaynaa geeridii naxariinta raayada ku timid Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ee kadiska ahayd. Naxariistii jannaanu Ilaahay weydiinaynaa. Qof muumina buu ahaado, khayrka Ilaahay ku dadaala oo aad u khayr badan oo aad u cibaado badan. Annagoo ka soo kici tirna wafdi ballaaran ahayn oo ka nimid magaalada Laascaanood, aad baan uga tacaysadaynaa geerida kadiska ee ku timid garaadka. Allah u naxariisto, intayaduu ka tegina sabir yimaa dhammaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa marka hore Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe qaran loo sameeyey oo ay ka soo qayb galeen. Waxaa afka Soomaaliga ku hadla Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaya. Weliba anigu waxaanu ahayn saaxiib baanu ahaynoo aad buu iigu ducayn jiray meheradda iyo shaqada iyo aad buu iigu ducayn jiray. Marka tacsidaas ayaan marka hore waxaan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay ayaan tacsi uga dirayaa marka xigtana.
Barakaatu. Kolley innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la wada dhimanayaa. Ilaahay addoonkaa dhintay addoon khayr qaba buu ahaa, addoon islaama buu ahaa, saacatulijaabuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxay ahayd suuqyadeeda gebi ahaanba mid xidhan oo laga dareemayay xaafadaha iyo goobaha ganacsiga. Gurigii laga qaadayay garaadka ayaa waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan, haween, carruur iyo qaybaha.